Dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan qaybtii afraad barnaamijyadii xidhiidhka aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Barnaamijka horena waxaa ugu dambeeyey aanu kusoo qaadnay markii boqorkii dalka Etoobiya, Boqor Xayle Salaase, uu ka sheegay magaalada Qabridahare in dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee reer Etoobiya. Intaa kadib haddaba waxaa sii xoogoobay doonistii Soomaalidu ay doonayeen inay madax bannaani helaan koonfurta iyo waqooyigaba, iyadoo markaasi ay hormood ka ahaayeen axsaabtii SNL iyo SYL. Bishii Disembar sanadkii 1959-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay gaadheen go'aan lagu soo afjarayo xilligii Talyaaniga loogu dhiibay koonfurta Soomaaliya inuu maamulo, waxaanay ka dhigeen wakhtigaas inuu noqdo bishii Julaay 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxaana taas laga soo horreysiyey wakhtigii markii hore loogu talagalay muddo 6 bilood ah. Cumar Carte Qaalib oo ka hadlaya ololihii gobonnimo doonka, bal hadda mar kale aan idinku celino.
Bishii May 1959-kii ayay soo saareen qaraar ay leeyihiin waxaan siinaynaa xorriyad, istiqlaalkoodii ha qaateen. 17-ka February ee sanadku markuu 60-ka yahayna electionku ha dhaco, doorasho ha dhacdo. Halkaasaa dee safxad cusubay ka bilaabantay. Markaasaa dadkii kaceen oo, maxaanku idhahdaa, shucuurtooda ay samada tagtay, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Markaasaa dabeeto afar xisbi oo siyaasadeed ayaa markaa markii waktigii yimid ka qayb galay doorashadii: SNL, NUF, USP iyo SYL. Doorashadii markii la galay waxaa deeto helay aqlabiyaddii xisbigii la odhan jiray Somali National League, 20 kursi ayuu helay. USP waxay heleen, oo la odhan jiray United Somali Party, 12. NUF, National United Front, kursi buu helay. Halkaa waxaan doonaya inaan wax yar ka tilmaamo. Markii dariiqada Ingiriiska la xisaabiyey dadkii vote-ka bixiyey, SNL iyo USP waxay heleen 55, 55%. NUF na dadkii markii la xisaabiyey waxay heleen 45, 45%. Laakiin haddana nidaamka Ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa la kala dooranayaa. Haddii mid keeno 1000, ka kalena uu 990 keeno, kaa kunka helay amba la siiyey unbaa un qaadanaya. Sidaas awgeed ayay saasay ku dhamaatay.
Kaasi waxau ahaa Cumar Carte Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonnimada iyo doorashadii ka dambaysay. Bishii May haddaba 2-deedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xidhiidhkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa wakhtigaasi loo oggolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal ku yidhi:
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kaluu isla maalintaasi ka hadlay hawsha u taalla dadka Soomaalida.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay hellay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay, dee hellay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinaynaa. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye, taladaa maanta Tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayada annaga qabsanay noo talinayna. Laynaga bax ajnabigi, innagii maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Mantihiiniyo madaxeen bannaan, madaxeen bannaan. Wamahadale madaxeen bannaan. Wamahadale mugdigii lays lagu meeriyo. Wamahadale mugdigii lays lagu meeriyo. Maantaba ilay waynu muuqanaa. Wamahadale madaxeen bannaan. Wamahadale madaxeen bannaan.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaba Soomaalidii Talyaanigu xukumayey iyo tii Ingiriisku xukumayeyba waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii Juulaay 1deedii sanadkii 1960kii. Dhinaca waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey. Maalintii calanka la saaray magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde isagoo u gabeeya calankii la saaray waxa uu yidhi:
Calankaanu sugaynayeen saankiisaaynow, seerma weydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare. Saahidiinta islaamku subxisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysahadsheenow, cidina kaanayna siinine saatir noogu yaboohayow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka gebiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. Arrintaasi sidaa u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cumar Carte Qaalib.
Shirkii ugu horreeyey ee ay Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii, oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh: haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii masilayana aan nahay, waxaanu doonaynaa inaanu mid noqonno, calan kaliya yeelano, dawlad kaliya yeelano, iyadoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay, ayaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh Gabyo, oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha dastuurka.
Iyo dhowr nin oo kale oo uu la socdo nin Talyaaniya, khabiir Talyaani ah oo Ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horreeyeen unionkii aan idin sheegay, Somali Officials Union, oo aan saan hore idin sheegay ahaa aada iyo aada awood xooga lahaa, dawladduna ictiraafsan tahay, dadkuna ictiraafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qamaamuurtaha sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibano, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Odaygu wuxuu ku soo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaadaa intaan midnimada la hirgelin. Markaa deeto markii aanu shiray waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota. Haddaan idin xusuusiyo, annagu markaa yani powerka siyaasigii gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba dawladda Ingiriisku ay taxgeliso, dawladda Soomaaliyeed markaa dhalatayna ay taxgeliso, dadka Soomaaliyedna ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socota kee qodobkii u horreeyey wuxuu noqday haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee midaysani hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada barlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, 60 iyo 60. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiicana loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay. Qodobka afraad, haddii caasimaddu ay meel noqoto, xataa maanu odhan Muqdisho, safaaradii caasimadda timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale. Jeishka waddaniga ah waa in nin sarkaalah oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa. Booliiskana sidoo kale, yacni la qaybsadaa, midna Somaliland ay hogaamisaa raggeedu, midna Soomaaliya raggeedu uu hogaamiyaa. Shaqaalaha dawladda waxa aanu ku talinay in mushaharkii amba qiyaastii mushaharka la odhan jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mushaharku aada iyo aada u hooseeyey. Markii dabeeto ay barlamaankii u tageen, barlamaankii Somaliland, odayaashii xisbiga iyo dawladda markay u tageen, waxa ay barlamaankii ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen ma doonayno inaanu wax ka hor yimaado taarkii aanu u diray samayn. Macnaahu waxaanu nidhi biduun qayd oo shart, shuruud la-aan baanu ku imanaynaa. Marka iminka anagu iyadoo caynka aanu nidhi, iminkana shuruudan ma doonayno inaanu idiin dhiibno. Markaas bishii Abriil 15-keedii ayaa wafdi loo diray Muqdisho uu hogaaminayo Maxamed Ibrahim Cigaal. Odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota: Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa ministry, wasiirka sarawaadka dabiiciga ah, Cali Garaad Jaamac, wasiirka howlaha guud, Xaaji Ibrahim Nuur, wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdullaahi Maxamuud Qablan, Muuse Rabiile. Aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen, dadkuna u soo dhaweeyeen, saaxiibadood baarlamaanka ku jirayna ay u soo dhaweeyeen. Maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa la isaga hor yimid. Haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba Soomaaliya, waxaa chairmanka ahaa shirkaas Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey, Cabdullaahi Ciise oo prime minister ahaa, Maxamed Sheekh Gabyow oo.
Oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka, Maxamuud Cabdinuur Juuju lagu magacaabi jiray, wasiirka howlaha guud iyo isgaadhsiinta, Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo ahaa wasiirka tacliinta, Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda, Xaaji Bashiir Ismaaciil oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdilqaadir Maxamuud Aadan Soobe oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xaaji Cabdillaahi Mursal iyo Sheekh Maxamed Isxaaq Talaad. Marka bisha 16-keedii ilaa 22-keedii, yani Abriil, ayaa la fadhiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxa isaga haddaba aanu arrintaisna ka waraysanay ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo sidii Cumar Carte uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay, ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Su-aasha aanu weydiinayna waxa ahayd sida tan.
Cabdiqaadir, waa tii laysku darsamay. Sidii imika aad lahayd saraaxad ha loo wada hadlana, dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku. Markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirinoo waa tii la israacay. Soomaali weyn kalena waaba lasii doonayay. Maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurtu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii?
Waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin. Conditionkii la rabay in la keeno Somaliland yani waa iska dhiibtay, waa isdhiibtay.
Marka wax shuruudo
Wax shuruuda lagu xiray ma jirin. Conditionaa jira iyo qabiil baan nahay iyo kanaan ahay iyo midna ma jirin.
Waxay dhahdeen nimid waa kaa.
Waa nimid, waa kaas loo taliya.
Jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa Soomaali weyn. Dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dowladdii Soomaalida ka qarsoonayd. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee Midoobay ay yeesheen oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariiste, oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi: "Nasiib darrada nahaysaa waxa weeye in waddamada Afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaannu ka shaqayno kor u qaadidda xidhiidh saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwo iyagu deris ama jaarka noo ah. Waxa deriska iyagu yahay Soomaali aanu wada dhalannay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayin. Waxaannu wadaagna af, habnololeed, dhaqan iyo diinba. Markaasi sidee ayaannu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah?" 29-kii bishii Abril sannadkii 1961-kii ayuu Cabdirashiid ereyadaasi ku dhawaaqay.
Haddaba Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya, ka horna ahaan jiray danjiro Soomaaliya dibadda oo fadhiya, oo aan wax ka weydiinay dhibaatada Soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee Afrika marka ay timaado Soomaalidu dhulka ay sheeganayso, waxa uu Cumar yidhi:
Markii istiqlaalka la qaatee Soomaalidu ay midowday, waxa markaa dowladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasadda dibadda in la xoreeyo dalalkii kale ee Soomaaliyeed ee maqnaa. Waana la hareereeyey bilxaqiiqa. Isbahaysi baa dhacay, yani annagana la hareereeyey, yani Soomaalidii la hareereeyey, iyadoo dawlad yaroo markaa soo koraysa ah ayaa cidhiiri weyn la geliyey. Addis Ababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii Afrikaanku ay samaysteen madaxda Africa, OAU. Boqor Xayle Salaase wuxuu ahaa nin caan ah, nufuudna ku leh adduunka. Waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda Africa ay gaadhay ee OAU da kusoo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey, ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ahaataa.
Cumar Carte Qaalib. Qaybtii afraadna intaas ayay ku dhan tahay ee sidaa iyo nabadgelyo.